Cuno waaye. Anigu guriga ay haayo. Waa iska baxay, lacag isiiyana Soo African aaday, Soo Afrikadii aaday. Meeshaan haddana nin Isaaq iska baranay, gabadhii Kibtoonay sii aaday. Zimbabwe marnay, Bulawayo marnay, sidii aan joobay ku galnay. Duqii waa isoo wacayaa, lacag leh $200. Aniga waxaan dhahay, barkin wejiga iska saare, ninkan yuu ku dhaafin.
Daar Calasow, qoftii noo imaanaysay iyo gabadhii laba qof bay noqotay hadda, farxad waaba qoslaysaa.
Jooji, waxaa wadaa fiir, adiga waxaa rabaa adduunku waa saas, treatmentyaa rabaa, soco.
Bes maya, asaa wuxuu dhahay qisa aniga ilmahayga rabaa, wallaahi Daahir.
Maya, jooji, waxaan dabaalkaa deg deg Daahirdiin, deg deg Daahirdiin. Gabadha waa loo sheekeynaa, gabadha waa inay nafisto wey madaba hadla Daahirdiin, hay soco.
Haddee ninkan Daahir Diiniya naga tuurta Daaro, qolka iska leh.
Dajin, dhaaf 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 dhaaf. Wuxuu ka hadlay gabadha saaka say ahayd iyo hadda, waa runtiis.
Haa, laakiin maya, dee sheekaa noo socoto, qofka treatmentyaa ku socdaa, hay soco.
Midda kale habeertiisu leeyahay dumaashi kawar maba xishooda.
Dumaashiga waa nin reer qalaf ee waaye, qalaf jalaf. Daahiro, may maqlaysiin?
Marka waxaa tiri barki wejiga saaro hadda
Daahiro, waxaan dhahay wixii dhacaya ha dhaco, maadaama aan shiid ahay, gabadh yareedna hooyo ii hayso, yacni familna aan meeshan waxba ii haysan, hooyadiina waxba iska haysanin, gabadhaadii hooyadaa u shaqayso, ninkaan sooma aan dantaada u gal. Way fahantaa hadda?
Xisaab qaldan isku dhisatay.
Xisaab iyo kambanigii iyo gaariga heelakiska ah iyo ookiyaalahan labada yaardi u xirtay iyo ninkii boosboos ila noqday, ma fahantay?
Haye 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 haye.
Adiga wari aan kugu daalinin, South Africa waa kasoo xiimay. Xataa baasaboorka awal anoo baasaboorka haysta ma qaraacanin, ma ogtahay? Gabadhaan saaxiibtee oo ceerkaan la socday ma qaraacanin, waa la gudbay. Baasaboorki waxaa saaran in Zambia saaran, ood iima saarno. Anigoo in Zambia wato baan South Africa dalaq dhahay. Ilan gabadhan baasaboor Soomaaliya wadataa, way dhib badan tahay fiisada. Waxaan dhahay anaa kula lugeynayo. Marka Victorian tagnay, warqadihii qaxootigaan qaaday. Aniga waxaan dhahay saaxiibay, adig iska aad Cape Town, anigane meeshan baan joogaya. Ani marka waxaan rabaa inaan kala wareego kambanigii iyo heelakiski iyo ninkii kala kacsanaayaan rabaa lacagtii, ma fahantay? Naagtaana way igu diraysaa, waxay leedahay anaa aqaanay, faraha ka qaad. Waa ismari la'ayaa marka, ma fahantay?
Haye haye.
Niyo waa soo laabtay, adduunka waxa iga doqonsan male. Warqadihii qaxootigna waa wataa, baasaboorkan in Zambia iigu qoran, iigu qaraacan. Way diideen inay ii qaraacaan, dib bay ii celiyeen. Buundada hoosteeda Zimbabwe iyo maxaa la dhahaa South Africa buundadeedaan soo dhex maray. Ilaa naag waxa ay kambaniga u socdaa. Ninkii gabadhan u dhalay Isaaqa hotel ii kiray Zimbabwe. Waxaana dhibkaasaa ay haysto. Dhib malaha abay, gabadh yareedna noo soo qaadee walaalo. Wax kasta way hagaagayaan, bala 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 iima caddayaa. Ninkaasna dunida ugu jeclaa iimaba caddaba. Kambanigii wuxuu isiiyey taleefonka Samsungka la dhahay, soo ma garanaysid? Oo markaas kacs Samsung muxuu ahay? Samsung One muu ahay markaasuu kacsanaaya. Taleefonkaasuu duba igaga keena, waa kan Isaaqa ah, $1000na waa isiiyey. Anoona u sheegin baan baska Taqwa soo raacay. Maya, istakfurlah, baasaboorku ii qaaday niman Tanzanian buu igu dhiibay. Waxaa laygu soo dhuftay out Zambia in Zimbabwe, haddana in Zambia soo qaatay. Yaa ii hagaajinayo? Gabadheyda aabahe. Uma sheegin marka hoteelkii $50 ay uga soo hotel baaba ii kiraysanba. Waa kasoo kala wareegay, waa kasoo kala wareegay. Baska daq waan soo raacay, borderka anoo marayaan waa waxaan dhahay abo waa baxay ee gabadhian aaday borderkaa maraya. Duqiyaa intii igu sugaaya, ma ogtahay? Wuu maseere, wuxuu dhahay nin kale u socotaa, lacag ii soo diraan dhaha soo Afrika lacagta igu soo diray, kuma soo diray buu dhahay. Lusaka imaada, caasimadda Zambia, $200 ii soo diray. Shoppingaan samaystay, dharkaygaan samaystay, wax kastaan samaystay. Koongaan ka degay. Koonga imo buu ilaahay, ma fahantay?
Asaa ku dhahay majeerteenka.
Haa Daayro, markaasaa halaaga lagu halageli doonaa. Aniga halaagan maalinta i guursadu igu bilowday. Hooyadayna wiilkii aabbahe u dhashay madiga.
Kii hore Isaaq iyaad godobka gelaysaa, soco, kii Isaaq ishiisa ku haystay.
Kiis.
Haa.
Meel lagaa jecel yahay ka tagto, meel lagaa neceb yahay u socotaa marka.
Kii baan degay, alaabaan wataa, hotel baa lay geeyey. Waa ismehersanay, ma fahantay? Lacag $20,000 bangiga lagu shubi rabaa, gaari breakdown la aadayaa. Hoteelkaasaan joogaa. Waxaa lay keenayaa cuntada kalar kalar. Niyahow, marka aniga dhoocil yarna waa ahaay, hal gabaraa haystay. Waxaan bilaabay daawada uurka celinaysa inaan qaaday. Uurkas daawada si loo isticmaalo ma aqaano, ma fahantay? Ninkii Kongo jooga Lumbaashi wuxuu ku hadlayaa Kiswahili Kongamaani ah oo Faransiisku labalaba ku xerxeran. Hoteelka aan deganaa, Daahiroo, deen waaye, ka sheekee.
Hoteelka waa deenba.
Deen waaye, wallaahi bilaahi tala, hoteelka deen waaye. Waa soo baxay hoteelkii, waana lagu qabsaday. Horta may beri yaroo lasoo dhaweeyey, markii 20 beri la haystay baaba xaaba la bilaababa quraacda xataa in lee keeni waay. Wiil dumaashiga eh oo asagan ree Mahad baa wuxuu ii keenaa, weligay ma cunin, maharaga iyo digir. Meelaha ku kuleysta male, shaawarka intaan kululeeyo, biyaha shaawarka qabeyska aan ku rito baan digirta bacay ku xiran tahay, bariiska ma ogtahay, waa ku ridayaa. Waa naagta chickenka iyo pizzaha iyo qashinka loo keenayo. Meel aan ka laaftana ma haysto ya. Meel aan ku laaftana ma haysto. Waxaana dareemayaa labalaba iyo matag matag iyo wareer. Daawada uurkana waa qaadanayaa. Arrimihii waa isdhex jiiray. Marka meelaa u socdo, lacagtii $20,000 ma rabe, waxaan taaganahaa hadda Kongayaa kaa saaro. Adiga waa soo baxay, hoteelka waa kasoo tegay, hotel kalaan tagnay. Hoteelkii kale lacagtii waa bixi weyne. Boorsooyinkayga igu reebteen. Niman saaxiibkiisu wacay, $700 baa la bixiyey. Wiilal Garre ah gurigooda, gabar Garre la dhaho, Ibraahinaa la dhahaa wiilkaas.
Caawa lacagta maada dhehin, lacagtaada caawa maada dhehin.
Lacagta maxay tahay? Ilaa ay baxsaama taagan, waa xanuunsana, matag ila labaan bilaa, meel layga haya maba aqaanee. Waa uurkii labaad, tii Isaaq eed ma aha, kii labaada kow aan galay, meel layga haya ma aqaano. Anigana daawadii aan isku wadaa, malaria ee marna daawada malaariada cunaa, marna haniya cunaa, malabkii. Marka hadda $20,000 mar rabo, kambanina ma rabo, ilaa ay baxsaan taaganaa. Waa soo baxay, Daahir, gabadha gurigeedaa imaaday. Tigidka diyaaraddaa la baryo lay galay in lay raadiyo. Daahiro, tigidka diyaaraddaa lay helay, waa iska baxay. Gabadheedii reedaa xanuunsaneed. Soomaaliya markaan tegey, gabadhii aad igaga xanuunsatay, lacag ma haysto. Ninkan wixiisaba af Soomaaliya kambaniga iyo waxaan lay tusayey iyo waxaan laygu soo xergeliyey iyo yacni sheekada niiniye ahayd.
Asaga muxuu ku leeyahay? Asaga muxuu ku leeyahay marka? Asagaa rabaa.
Wuxuu waxba ma haysaye, tigidkaba lay baryaa u jeedaaye. Naa waxba ma haye, haddaad joogaysa meeshan joog. Ani marka go'aan waxaan gaaray, ninkaan markaan Nairobi tagay inaan iska furo, gabadheeda aan soo qaato, comeback suubiyo, xaajiga Isaaq aan iskaga noqon, fahamta? Uuraan leeyahay marka isma ogi. Uuraan leeyahay, isma ogi. Waxaan arkaa wax gurigaa imaaday, gabadheediiaan qaatay, malaayga gasacaa la furayaa, labalaba mataga ay qabanayso. Waa baxay farmashiga Soomaaliya, KBB kaas balaari waa taqaantaa Soomaaliya, farmashi ku yaalaan tegay. Kaadidaa laga qaada, uuraa leedahaa lay dhahay. Waa baxay, quraanaa is soo saaray, waa shakiyey. Kaxshii qaal baan tegey, quraanaa laygu sooray. Kaxshii qaal wadadeeda roodka rafrafay ahayd markaas. Dhiigaa isku arkay. Anigii waa farxay markaa isku arkay, Ilaahay baa kusoo dhaafiyey, rafaadka ma geli kartid, meel leenkaada kale ka xiro. Bes waxaa waxa isaga waxaan dhahay, ilmaha iga soo dilmaya, maxaa suubiyaa? Dee walaal, waxba ma haye, maxaa sameeyaa? Uu yidhaha, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan been ka sheegayn, caruurtayda aabbahood oo waxaan recorder bay geli doonaan. Waa soo baxay, lacag ma hayuu yidhahay. Kiiyaan wacay gabadha iga dhalay Saaqa, $800 ii soo diray. Basaska Xaga Dheeraa soo raacay, Xaga Dheeraa imaaday, daawooyinaan qaata qaata qaata, ilmihii waa dhaqaaqayaanba. Kombyuutar aan lay saaro, ilmahan waa okayaa lay dhahay. Daahiro, meel aan ka laabta ma hayo. Asagana $800 markaan ka yimaada ii soo diray. Ninka Isaaqana marna wuxuu iisoo diray $800, marna $1000 iisoo diray. Lacagta ninka Isaaqan guri ku gadgatay, alaab ku gatay, uma sheegin. Haddaan ninka Isaaqa u sheegayna uur leeyahay mise nin aan guri saawadeena ugu cuno ka baqayaa oo malaa cidna kusoo dhaco. Calaa kulli xaal, dahabku ninka iigadaan iska gadgatay. Waxaan dhahay waa soo baxayaa, xaamilo uurkayga 8 bilood u gaaray. Soo baxuu ii dhahay. Meel aan aaday hadda male. Markaan 20,000 ma rabe, meel in la dejiyo, guri la dejiyo bisaa rabaa, naf baan ahay.
Waa soo baxay Daahir, waxaa imaaday lacagtayda, lacagta tigidka ii soo diraan dhamahayuu dhahay, laakiin kow markaan Nairobi imaado lacag ii soo diray $800. Waa soo baxay, waxaa imaaday Daahir oo wadanka la dhahay lacagta anaa is soo badabarayaa maadaama aan xaamilo ahay, Nairobina aan ku haysan karin, gabadh yareedna aan wato, hooyo kasoo waday. Waa soo baxay, waxaa imaaday Zambia. Zambia kasoo tegay, waxaa imaaday borderka Zambia iyo maxaa la dhahaa meeshaan Kasumbalesa. Wuu ila gudbay. Guri waxaa la geeyey nin saaxiibkiisa ah oo Cali Gacmi la dhaho. Habeenkii neefaa laga qalay, xaamila ah, waa lasoo dhadhaweeyey. 4 beriyaa la wadwada dumaashigay. Qolka jiifku iga soo baxay, qolkiisa master, qolka jiifka master la seexiyey. Adiga 5 beri marka la joogo waxaa la bilaabay inuu jikada laga xirto, wejiga laga bedelo. Waa ku jiraa, ma fahamtay? Gabadha gurigana guryaha waxaa jira geeda aan lahayn. Marka gabar Tanzaniyaana iga dambeyso oo Tanzaniyaanka Pemba ah oo Muslim ah, Ruweydaa la dhahaa. Ilbaabadii dabaasheegay ma iga xirxirtay, meelaa aada ma lahan. 8 biloodaa ahay magaaladii Koongo, qof bini aadan kama aqaano. Kii dumaashiga eh meeshaan iskaga bax, ee waxaa waaye ninkan kuma dhaqan karo, ee saan iyo saan waaye. Jikadii waa la xirtay. Asagaan u tegay, walaalo maxaa sameynaa, caloosha iga horeysa, dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa, dhib ma lahanaan dhahay. Waan fikiray, waxaan dhahay abooba hawii igu raadiyaan dhahay. Koos fadhigii gabadha igu ciyaari jirtana waa layga xiray, qolkiina asaa jiifo. Subaxdii markaan soo kaco xaamilo oo meel aan taga male, gabadha Tansaaniyaanka shiimada iyo bariis Tansaaniyaanka iskala cunaya, ama fahantay? Adiga waryaan kugu daalinin, gabar Xalime Ceeri la dhaho oo Koonka joogto, gabadha Ilaahay khayr ha siiyo, gabadheedii gabadhiyaa lee geeyey, waa u dhuunta xataa. Wiilka dumaashigay wuxuu i siiyey gurigu iga saaraya. Marka ma ogi ani ilaan qolkiisa jiifkaan jiifnaa, asaga fadhiguu fadhiyaa. Ciyaal ninkan ahaa ilmaha o dhan wuxuu dhahay dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Ninkii dumaashigana wejigu kab igaga dhigay, jikadii meel kastuu iga xiray, meel aan ku nasto iyo meel aan ku nasto male. Sariirtiina asaa jiifo, fadhigana ayagaa jiifo. Hadda walaalay waa ka xishoona ninkaane ma la hadashid. Ani go'aan waxaan gaaray markaan arkay ninka dumaashigaas inuu ii gelayo baan waxaan go'aan ku gaaray inaan dhahawiy yiraahdiye Xalime Ceeri ganaag la dhaho oo Koonga joogto. Gurigeedaan tagay, sariir bay waxay degneed markaa saddex qol keligeed, waa maqaayad weynay leedahay. Way isoo dhaweysay, cuntadaan la cuni jiray. Xaamilana waa ahay, gabar yarna waa wataa. Kii dumaashiga ee qolka igaga soo baxay baa wuxuu dhahay saaxiib, naagtan ma hey karta, khaniisada ahe, warqadeeda u dir, anaana meherkeeda ku siinay. Lacagtii meherka iyo warqadeeda lasoo geliyey. Wuu garan waayay dumaashiga lacagta, xaamil maadaama aan ahay, lacagta meherka inuu xataa kajiijiba laygu kareeyo. Markaan naf baan ahay, meelaan ku dhalaan rabaa. Anigoo maqaayada iska dhex badbooday, caloosha taagayo, bishii sagaalaad aan 10 beri ka qaataa warqadii furiinka laga keenay.
Tan waa jabtay, tan waa dhimatay.
Daahirow, naago gabar Cali Saleebaan ah iyo gabdho kale oo Majeerteena isa sabeen dumaashiyey, dhaqdhaqdhaq, hadda uurka laguma yeelayo, calooshaa kaa horeyso, ninka ha lagugu celiyo. Dhib ma lahaan dhahay, wada meel aad ma Daahirow, waxaa dhacday guriga ninka guriga ma xasuusta aan kaaga sheekeynaya hadda dumaashiga iga soo burinayay. Qayb baa Tanzaniyaanka degan, qayb kalaa bannaan. Marka waa guryaha yaryaroo banaanka bannaan, ma aragtay? Waa laba qol iyo fadhiga, musqushana banaanka ku taalaa, jikada banaanka ku taalaa. Waa $400 Koonga. Marka aad bay guryaheeda qaali u tahay. Guryaha iska degay, $2,000 dhiboosi dhigay, fooshiyaa i qabatay. Isbitaalka dowladdaa la geeyey because isbitaalka la private ma awoodna, ma ogtahay? Isbitaalka dowladdaa la geeyey, waa dhalay. Wiilka i burinaya dumaashigii wuxuu igaga soo qaaday firiij iyo bahasha biyaha lagu kululeeyo. Koonga aad bay korontada ugu xun tahay. Umulna waa iska ahay, meesha iska joogay. Ninkii waa baxay, wuxuu aaday Indhoole iyo meeshii $200 ii soo diray, meeshii waa ku wareera asagana. Ilaan kambaniga waa iska khiyaali eed. Marka hadda waxaa imaata reality in lagu dhaqmo, ma fahantay?
Gaarigan uu watay Hiluxiska ayaa iskale oo lagu qiyaamay.
Kambaniga iskale, kambaniga iskale.
Kambanigan yaa iskale?
Gaari kambaniga walaalkiisa la dhashaa iskale, aabihiis dhalay. Waa ninka hadda
Muka noolaada waa xoli waalkiis.
Waa ninka hadda ibiilo, ma fahantay? Adi calaa kulli xaal meeshuu tegay adi alxamdulilah gabaraan dhalay, lacaguu iisoo diray, umashiyaan ka baxay, wuu ii imaaday, cabaar buu ila joogay, wuu iga tegay haddana. Dumaashigay baa marka bahalka biyaha lagu kuleysto, ma aragta, $20 la gado, gabar yaraa haystaa, shower ma haysta, musqushii banaanka waayo, waxay noqonaysaa inaan biyahan ku kuleysto iyo gabadha ugu qabaysto, ugu masaajeysto. Dumaashigay marka gabar markaas uu shukaansanayay ee ilma adeer yihiin buu iisoo diray oo ayadana qaybta lacagta u xisaabinaysay. Bahashay iga qaateen. Markaas asaga dumaashigay u kala kacsanta lacagta adduunku haystaa. Adiga waa majeerteen wada mugamaa la qabiilkaas waaye, laakiin aniga majeerteen u yahay, dumaashigii waa daris u iyahay, ma fahantay?
Wax labajeerta kala yaqaana ma aha.
Caagii biyaha baasha lagu guleysanayay buu iga qaatay, sheexaan ku karsanaya uu dhahay, wuu iga qaatay. Maalinta labaadaan u doonay, naag shaqaale waxay tiri ma hayo, lacag aan ku gatana ma haysto. Dee biyo dabna dhuxul lama shishidi karo oo lacag aan ku gataba ma haysto, korontadana aad bay wadanka ugu xun tahay. Waa ku laabtay, waa ku laabtay, naag shaqaalaha hadaa lay dhahaa baashi dumaashii lacag aan ku gata ma isiisid, waa layga aamusay. Maalinta kale aan dhuq dhuq dhahayan fadhiga ugu galay, baashi baaba agtaa alla naftigeedii, anigana waa fududahay. Waryaa baan dhahay, nasab matiidaan dhaha, baal xuna $20 eh, Soomaali aan daris ila ahayn, dumaashigay aad tahay, ninkaa ilmaha dhalo saaxiib ah ula tahay, maa gabar yar oo adeer ah u tahay oo umul ah, xaaladeennana og tahay, adigana kuu kala kacsan tahay, maa baal xuna $20 dumaashiyo. Waa xanaaqay naag, anigana fudeed firiijkii alaabtii aan soo qabta gurigiisaan dhigay. 2 beri kadib ninka guriga laa imaaday, deposit-ga dhammaaduu dhahay, lacagta bixiya deposit-ga.
Tan waa jabta, tan waa jabta, tan waa dhimatay, waa iska socotaa.
Aniga marka waxaan rabay, dhibkaas baan u soo maray, waxaan rabay inuu dheeman qoorta iigu xiro, i xaarmaniyo, laakiin wuxuu igu xaarmiyey.
Hadda wax ma haysiyaa? Hadda wax ma haystaa asaga?
Shilinkuu helo waa taa naagta ula carro ku guurguursaday. Ani marka waxaan dhahayay mar baa lagu xaal marinaya, adiga ka rog oo laba sar ma ay sugtid, adaa tiri story gale. Daahirow, wiilal shiiqaal ee kambaniga Olympic inaad taqaantida umaleynayaan.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Olympic shidaalba waxay ka furteen Koongo, ma og tahay?
Waa ogahay.
Way u kala kacsaneed.
Waaba soo arkay meeshooda, ha.
Ma aragta ee?
Waa soo arkay hadda marka safaaradda tagaa soo arkay. Waa qunsuliyada soo furnay.
Dambe isiiyeen yah.
Qunsuliyadda lagu casuumay hadda, qunsuliyada la sameeyey mogta oo Congo.
Yes, Daahirow, qaybta dambe i dejiyeen. Ee way ii kala kacday. Ninkaana ma aqaano, ma jacayl baa ahaye, duqiba horta wuxuu ila noqday cunug 20 jir ee, ma fahantay?
Waa isbedeshay.
Waxaama go'aansaday inaa iska dhaqdo, iska nanaashto, iska hagaajisto, iska haysto, ma garatay? Adiga Daahirow, wiilasha shiiqaashaan u tagay, waxay dhaheen abaay soo dhawow, qol iyo masquulaa lay dejiyey, gurigaan gabar ka noqday, biilka 1,000 iyo 2,000 oo doolara lay dhiibayaa, meeshii baa madax ka noqday. Anigana haddee duqi waama jeclaada oo soo xareystay, ma fahamtay? Meesheeda iska jooga, waxaan dhahay xaaji biilka ama rabee. Hooyaday baa hooyo marka wiil madiyaa ka dhintay, aabbo u dhashay oo baawur la gadoomay Dhoobley, 18 sano, da'dii iga weyneed markaas xilligaas, 8 sano jir camal uu ku dhintay. Ninkan 10 years aan isqabnaa marka. Adiga sheekadan way dheertahay Daahiro, 8 saac 9 saac ay gaaraysaa.
Musasal laga dhigay marka part two iyo part
Mamaya berita aan sii wadaynaa. Manaala weyniin halkaas ku jooji.
Tomorrow.
Lacagta.